Mid ka mida keligii talisyadii ugu arxanka darnaa taariikhda aadanaha, ninkii cuni jiray hilibka mucaaradkiis ee si cad fagaaro uga sheegay in uu hilibka dadku aad u macaan yahay. Maalin keliya ayuu diinta Islaamka soo galay, isla maalinkiina wuu ka baxay. Maxay ahayd sheekada la yaab kale ee ka dambaysay inuu diinta Islaamka soo galo? Se muxuu isla markiiba uga noqday? 100 arday ayuu toogasho ku dilay. Dembiga keliya ee ay geysteenna waxa uu ahaa in ay diideen soo iibsashada dariiska iskuulka oo ahaa mid aad u qaali ah, ayna soo saartay warshad ay lahayd xaaskiis. Maxaad ka taqaanaa Jean Bedel Bokassa, hogaamiyihii shacabkiisa nolosha ku cadaabay ee maamulayay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe intii u dhaxaysay 1966kii ilaa 1979kii? Ku soo dhowow warbixin xiiso badan oo aynu ku eegi doono taariikhda Naabiliyoonkii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Jean Bedel Bokassa.